Yacni khilaafidda maxay noqonaysaa? Aad nabiga khilaafta calayhi salaatu wasalaam, intaa didkeeday noqonaysaa. Nebiga caqiidada markaa ku khilaafsan tahay waxa waaye wax nebiga calayhi salaatu wasalaam uu shirki ku tilmaamay oo uu shariigyeelid Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, inaad tidhaahda xaq waayo waay oo adiga sax aad u ictiqaadsan tahay, u rumaysan tahay inuu tawxiid yahay, inuu yahay maaragtay ilaah u dhowaasho inuu yahay, inaad u ictiqaadsan tahay. Yani ictiqaad khalad aad qabtaa oo ka duwan kii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Caqiidadii nebiga ma caqiidaysnayd, caqiida ka duwanaad qabtaa. Walidaalika aaday aad iyo aad muhiim u tahay caqiidada qofka inuu maaragtay ay u caddahay caqiidadiisii iyo tawxiidkiisii inuu u cad yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si uusan u lumin qofkii oo Ilaahay jidkiisa uga lumin subxaanahu wa tacaala. Khilaafka nabiga la khilaafa calayhi salaatu wasalaam caqiida saasay noqonaysaa. Masala inaad ictiqaadsan tahay waaye axad nabiga uu ictiqaadsan yahay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay mid naar galayo oo cadow Ilaahay ah, inaad adiga u ictiqaadsan tahay inuu owliye Ilaahay yahay. Masala axad Ilaahay qur-aankii nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam uu qur-aanka Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala inuu yahay qof munxarif ah oo aan khayr lahayn oo Ilaahay ka fog subxaana wa tacaala. Masalan shareecadii maba tukada, salaaduusan tukanba ka soo qaad, salaaddii waa laiga kor yeelay buu yidhi. Nebigana wuxuu yidhi addoonka iyo bayna alcabdi washirki aw alkufri tarku salaa, addoonka iyo gaalnimadii shirkiga waxa u dhexeeyo inuu salaada ka tago. Adna waxaad ictiqaadsantahay inuu weli Ilaahay yahay oo maaragtay saalix yahay ayaad rumaysan tahay. Waa ka duwan yahay caqiidadaada caqiidada nebiga calayh isalaatu wasalaam. Ma aadan raacin nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuma aadan raacin fil ictiqaad, kuma aadan raacin. Yacni ka tegitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam, qowlka aad ku khilaafta nebiga muxuu noqonayaa? Yani qowlka aad ku khilaafta wuxuu noqonayaa inaad aad fartoomi wayso wuxuu nebiga faray calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska nebigaa lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nebiga saanuu yeelay calayhi salaatu wasalaam, waxaanuu amray nebiga calayhi salaatu wasalaam, qashinkaad ku daraysaa, waa iska tuuraysaa hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culays kula ma leh, miisaan kula ma leh, yacni ma qadarinaysid, waa iska daysid. Maanta hore waa laguu sheegay xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxba ka soo qaadi maysid. Ku yidhi samicnaa wa casayna yidhi oo kala daminta, waa maqlay warkan laakiin waa diiday. Marka taasay noqonaysaa. Ficilka wuxuu noqonayaa yacni masalan inaad shay lagaa rabay inaad samayso, ficil ahaan u samayso oo waajib ah inaad khilaaftoo ka tagtid, ama shay muxaram ah inaad nabiga ku khilaafto calayhi salaatu wasalaam oo aad samaysid. Labadaas ayuu noqonaya mukhaalafada. Laakiin shay sunno ah haddaa ka tagto, yani ma lagu dhahayo nabigaad khilaaftay calayhi salatu wasalam. Waxaan ujeedaa sunnadii fiqiga ahayd oo aan waajibka ahayn, yani waajibka ka soo horjeeday. Shay aan waajibayn haddaa ka tagto laguma dhahayo nabiga aad khilaaftay calayhi salaatu wasalaam. Yani haddaad samayn wayso, tabar u wayso. Shay karaahiye aan hadduu kaa dhaco ma laguma dhahayo yacni waxaad samaysay mukhaalafa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay culammadu yidhaahdeen raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam makaanka iyo zamanka xiriirka ula leeyahay maxay tahay? Yacni waxa waaye nebiga hadduu shay sameeyo, meel ku sameeyo, wakhtina uu sameeyo, waxay culammadu yidhaahdeen shaygaas uu sameeyey oo meesha uu ku sameeyey, wakhtiga go'aanna uu sameeyey, kama laasimaysa in wakhtigaas la sameeyo, yacni meeshaasna la sameeyo, ka dhalan mayso, ilaa inuu amar kala yimaado oo khasisaayo, amarkaas ku khasisayo meeshaas iyo wakhtigaas ku gaar yeelayo. Laakiin nebiga hadduu shay wax iska sameeyo calayhi salaatu wasalaam oo meel ku sameeyo ama maaragtay wakhti sameeyo, markaa ka dhalan maysa in ilaa ilaa wakhtigaas la sameeyo ama meeshaas maaragtay cibaadada lagu sameeyo. Laakiin hadduu ku khasiso wakhti, masalan soonkii waxaa lagu khasisay wakhtiga ramadaanka lagu khasisay, Carafa waxaa lagu khasisay meel go'an iyo wakhti go'an, 9-ka bisha Carafa la khasisay, meel go'an in la istaago makaanka Carafa la yidhaahdana in la istaagaa la gooyey. Marka tawaafkii waxaa lagu khasisay Kacbada ayaa gaar ahaan maaragtay ayaa loo jideeyey. Waxa sidaasoo ka baxsan amarka ma ahay. Haddii nabiga wax uu sameeyey alayh isalaatu wasalaam, ilaa ilaa lama dhahayo maaragtay wakhtigaas waa in lagu sameeya. Waa hadalka Caaisha ay tiri radi allahu canha fii saxiixi Muslim ku sugan, waxay tiri nebiga markuu xajka guto u baxayey.
Madiine uu noqonayey, wuxuu degay meesha Abdax la yidhaahdo. Marka waa meeshii uu ka baxayey waayo. Marka nebiga calayh isalaatu wasalaam meesha uu ka baxayey safarkiisa unbuu u fududay, ayuu bixitaankaa u fududaa bay tiri Caaisho. Ee ma ahayn qof kasta oo ka noqonayo xajka inuu Abdax dego meeshaa, yani ma aha bay tiri, ma aha shay sunna ah ma aha bay tiri. Walidaalika waxay tiri nuzuulu abdax laysa bisunna. Abdaxa bannaankaas in marka xajka laga noqdo meeshaas in laga ambabaxo yani ma aha bay tiri sunna nebi calayh isalaatu wasalaam. Inamaa nazalahu rasulu lah sal alay wasalam liannahu kaana asmaxa likhuruujihi ida kharaj. Maxay tiri wuxuu u fududaa bixitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu baxayo, saasuu u degay meesha. Marka Cumarna qolo meel ku tukanaysuu ka celiyaa la yidhi oo maaragtay uu ka reebay, uu yidhi ninkii la soo kulma ha ku tukada meesha, laakiin yaanan maaragtay nebigaa waa maray oo waa ku tukaday, yacni ha ugu tukanin. Marka yacni waxa waaye nebiga calayhi salaatu wasalaam dayashadiisa salawatullahi wasalaamu caleyh makaanka iyo zamanka go-an waa in nas ka gaar ah oo khasisayo waa in la helo waayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha uu samaynayo ee afcaashiisa uu samaynayo nebiga calayhi salaatu wasalaam ee maxaa looga dayanayaa? Waxaanse looga dayanayn ma jiraan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa maaragtay waxaa loo qaybiyey saddex qobood culamadu u qaybiyaan waxa uu nabiga samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Afcaal, ficil nabiga calayhi salatu ilaahay ku abuuray oo jibili ah, ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Waa kii nabiga ilaahay ku yidhi subxana wa tacaala: qul inamaa ana basharun mithlukum, waxaan anigu ahay bini aadan adinkoo kaleenta ah, ku dheh dadkaa la yidhi, yuuxaa ilaya, laysoo waxyoonayo. Marka waxyaalaha ilaahay ku abuuray nebiga alay slam, sida fadhi, nebiga waa fadhiisan jiray, wax buu cabi jiray, waa socon jiray, dhar buu xidhan jiray, dhaqankiisaas caadigoo iska soco nolosha waxa ilaahay ku abuuray ah, yacni waa hurdi jiray. Waxyaalahaas abuuritaanka ah laba nooca loo qaybiya, laba qaybood ay u qaybsan tahay. Waxyaalahaas ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala waxay culimmadu yidhaahdeen, yacni nooc waxaa ku yimid nusuusaa ku timid ama axaadiis gaaraha ku timid in la sameeyo, ama waajibay ka dhigtay ama sunnay ka dhigtay. Markaa yacni masalan sida midigta in wax lagu cuno waa la amray nabiga, tayaamanuu ma statactum, nabig alay isalaatu wasalaam. Yacni nebigana midigtu wax walba ka bilaabi jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka midigta in wax lagu cuno yacni waxaa ku soo nusuusaa ku soo aroortay. Ama in la cabo saddex goor cabitaanka qofkaasoo fadhiyan uu wax cabo, waxaa ku soo aroortay nusuus gaar ah. In dhinaca midiga loo seexdo, yacni iyada nusuus gaar ah ku soo aroortay. Yacni kuwaas waxaa la rabaa siduu nebiga nusuusta gaarka ugu soo aroortay nebiga looga dayday calayhi isalaatu wasalaam, in lagu daydo ayaa la doonaya. Waa waxyaala isaga ka mid ah ilaahay ku abuuray, haddana siduu u samaynaya in loo sameeyo ayaa nusuus ku soo degtay gaar ah ama nebigu ka hadlay alayh isalaatu wasalaam. Marka waa in sidii nebiga loogu dayday alayh isalaatu wasalaam, dhanka midiga loo seexdo, yacni biyaha fadhiga lagu cabo, yacni saasoo kale, iyo maaragtay in la midigeysta shay walba.